Maareeye ku-xigeenka Wakaalada Horumarinta Wadooyinka iyo Jidadka Somaliland, Khadar Cali Carsh, ahna madaxa marshuuca ee Wakaalada Horumarinta Wadooyinka, iyo Sayd Injineer Axmed oo ay hareere taagan yihiin qaar ka mid ah shaqaalaha RD, ayaa maanta soo indheindheeyey wejiga labaad ee buundooyinka oo ay gacanta ku hayaan laba shirkadood oo lagu magacaabo Alnafora iyo Arcom, oo ah shirkado iyagu hore ula soo shaqeeyey Wakaalada Horumarinta Wadooyinka, shaqada oo iminka ay ka wadaan in Afmadoobe inta u dhaxaysa Warida. Waxaana madasha ka hadlay oo bogaadiyey qaar ka mid ah madaxda buundooyinka gacanta ku haya, waxayna ballan qaadeen inay qaranka u dhisi doonaan buundooyin tayo leh, horena ugu dhiseen. Isku soo wada duubo, maareeya ku-xigeenka Khadar Cali Carshe oo dhaxanta dhacaysa iyo geedhaha la dareemaya shaqaalaha isagu ku sugan muddooyinkanba meelaha ay sida xawliga uga socoto waddadu.
Maanta inaanu halkan insha Allahu tacaala laga bilaabi doono cover boxyada intii inoo harsanayd. Sida la ogsoon yahay, 30 cover box horaa loo dhameeyey oo waxaa soo dhisay shirkadaha Nafura iyo Arcon. Waxaa inoo harsanaa 19. 19-kii ayaa maanta la bilaabaya insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku baryaynaa intaa inoo hadhay siduu intii horeba inoogu fududeeyey inuu intana inoo fududeeyo. Runtii waxa aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa labada shirkadood ee Nafura iyo Arcon oo intii waddadani socotay nala soo shaqaynayey, qayb waxna ka soo qaatay. Hantigoodii wax ka midina iminka ay weli ugu maqan yihiin. Insha Allahu tacaala waana la siin doonaa haddii Allahu ka dhigo. Si muwaadin ku jirto, jecel ku jirto ayay labadaa shirkadood ula soo shaqeeyeen RDA-da. Ilaahayna waxaan ku baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka ku daro. Keliya waxaan u dardaarmaynaa intaa u hadhay in ay uga soo baxaan sidii kuwii horeba uga soo baxeen, si xilkasnimo ay u heliso, lixjeclo ay ku laran tahay baan rajaynaya inay uga soo baxaan uu ka dhigo. Runtii waddada Ceerigaabo Burco qaranku muhiimad fara badan buu siiyey, madaxweynuhu iyada oo dalka maanta sicir barar ka jiro ayaa haddana madaxweynuhu waxa uu ku dadaalay waddadaa wixii xaalxaaliga u dhiman inaan istaagin oo la dhammaystiro. Mu'asasaadka dowladda ee kala duwan dhammaantood waddadan muhiimad gaar ayay siiyaan, hadday tahay wasaaradda maaliyadda oo runtii aanu u mahadnaqayno wasiirka, hadday tahay guddoomiyaha bangiga, hadday tahay xisaabiyaha qaranka, mid waliba marka loo keeno waddada Ceerigaabo wixii ka dhiman runtii si caatifada ku jirto, wixii jecel ku jirto ayay noola shaqeeyeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iyagoo sidaas Qaranka Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaa in waddadaas ay naga soo gabagabowday. Dhammaanteedna Ilaahay baa iskale, cid kasta oo hal abuurkeeda lahayd, dhamaystirkeeda lahayd, dadaalkeeda lahayd, iyagana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu.
Waxaa gacanta ku hayay shirkado qaar qayb bay ku ahayd oo professorada lahayd. Waxaan u mahad celinayaa labada shirkadood, Arcom iyo Alnafora, oo ah midna Salama Kulul, midna Jibriil. Waxay ahaayeen intii hore la sameeyey 34 box culvert. Waxaa hadda hadhay oo maanta aanu dhagax dhigayna 19-kii ugu dambeeyey ee box culvert. Way dhammaatay. Waxaan bulshada u sheegaynaa inay isku xidhan tahay waddadii dhammaanteedba ilaa iyo ilaa Afmadoobe ilaa iyo Ceergaabo inay isku xidhan tahay. Waxaa noo hadhay ay tahay 19 box culvert oo aanu dhigayno maanta dhagax dhigeedii oo kontarageedii la bixiyey oo cagafyadii, bagasyadii, wixiiba ay dul yaallaan oo la dhammaystiri doono haddii laa idhaahdo.
Ummadda reer Somaliland dal iyo dibadba waxaan leeyahay waddadan waa waddadii ugu horreysay ee reer Somaliland ay wax wada qabsi midnimo ah ay ku sameeyaan. Waxaynanu ku baran karnaa inaynu wax qabsan karno tan iyo kuwo kaloo badanba.
Iminkana waa iska gebagebo, waa taasoo buundooyinkii waa la wadaa. Ilaahay haynagu asturo.
Annagoo shirkadda Adcona oo aanu soo qabanay, soo dhammaystirnay 16kii, 16ka qabanay, ma 32 baynu dhamaynay, 32 baynu dhammaynay. Iminkana waxa weeye 11 baanu bilaabaynaa insha ma totalka isku 19. Annaga waxaan leenahay 11 culvert baanu maanta laga bilaabo aanu bilaabaynaa, oo alaabtiina ay noo taallo, beebabkii yaaliin, shaqadii shaqaale yimaadeen, materialkii aanu keennay. Marka insha Allah inaanu sida ugu dhaqsaha badan aanu ku dhammayno muddo 2 bilood markay u badan tahay, haddii ala yidhaahdo.
Waa daba Karinyaro, waa waddadii Ceerigaabo. Anigoo ka wakiila shirkadda Alnafora ama ah howlwadeynadeedii ka mid ah, halkan waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland iyo ciddii danaynaysa waddadan Ceerigaabo, weliba bulshada eriyadan degan, waa phase-kii ugu dambeeyey ee buundooyinka waddada Ceerigaabo oo iminka la dhagax dhigayo, lana bilaabayo, lana dhammaynayo insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan, oo daba Karyaro ah oo ciddii taqaanay ciddii dambe arki doontaaba ay tahay halkii ay kaga xidhmaysay waddada Magaalo Yar. Marka halkan waxaa ka bilaabmaya sideed culvert ama sideed buundo oo intaa ilaa halkan aynu imika joogno oo Galol Dheere ah iyo ilaa ina Afmadoobe intaa ka dhexaysa ku jira. Annaguna haddaanu shirkadda nahay, horena shirkadihii waddadan qaybta libaax uga qaatay baanu ka mid nahay. Iminkana waxaanu qaadanay kontraagan iyo birikan sidii aanu kuwii hore u dhammaynay iyo si ka wanaagsan baanaan u dhammaynay.
Dee sidaa uu injineerku sheegay, waa shirkadahan meesha yimi ee waddada samaynaya buundooyinka googo'an. Annagu haddaanu nahay deegaanka ama tuulada ina Afmadoobe, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa 100%. Waxtarkii waddooyinka wixii ay ka qabteen shirkadahani waanu aragnay, waa wax qaaliya, waa wax heer sare ah.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Facaweyn ee Gar.